Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, kusoo dhawaada Soomaali Bis. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa in caafimaad qabtaan, insha Allah. Walaalayaal, maanta muuqaalkan waa ugu duwan yahay muuqaaladii hore, insha Allah. Walaalayaal, maanta muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa waxay tahay sida website-ka Soomaali dhexdiisa wax ku dhex sarto si fudud, insha Allah. Insha Allah, walaalayaal, runtii markii aad Google kusoo qortid website-ka Somali Free, waxaa kuu soo bixi doono page-ka Somali Free ee saxda kusoo bixi doono. Kadibna waxaa u baahan tahay, haddii aad mobile isticmaashid, waxaad taabanaysaa saddexda green ama saddexda kaasi yani menuga ayay taaban doontaa. Haddii yani markaasi laptop isticmaashid ama iPadna, waxaa taaban doontaa yani wejiga aad joogtid ay taabanaysaa. Hadda haddii aad laptop isticmaashid xitaa waa uu ku shaqeynayo, waxaa taabanaysaa calaamada menuga. Kadibna marka hore waxaa u baahan tahay inaad akoon ka dhex samaysatid website Somali Free si aad iskaga register garaysid. Waxaa samayn doontaa waxay tahay, waxaa taaban doontaa login ayaa taaban doontaa. Okay, login markii aad taabato, waxaa kusoo bixi doono wejiga kusoo bixi doono. Walaalayaal, inaad akoon hore ayaan kuleeyahay, laakiin adiga waxaa samaysataa waxay tahay, haddii ay tahay markaa kugu horeysay, waxaa samaynaysaa waxay tahay, waxaa taabanaysaa halkaan register ay taabanaysaa. Kadibna okay, markii aa imaad pageka registerka, waxaa taabanaysaa halkaan mudan tahay first name, waxaa gelinaysaa magacaaga koowaad. Halkaan magacaaga labaad ayaa gelinaysaa. Halkaan naanaystaada ayaa ku qoraysaa. Halkaan emailkaaga ayaa ku qoraysaa ama gmailkaaga. Sidoo kale halkaan waxaa gelinaysaa passwordkaaga. Halkaan passwordka ayaa gelinaysaa, laba mar ayaa passwordkaaga halkaan gelinaysaa, si saxda ayaa qoraysaa. Kadibna yes ayaa dhihi doontaa, kadibna register ayaa taabanaysaa. Intaa kadib wuxuu ku gudbi doonaa qaybtan oo login page ayuu ku gudbi doonaa. Akoonkaaga kacsan ayuu dhihi doonaa. Hadda aniga akoonkayga ayaan kacsan doonaa, akoon ayaa hore ugu samaystay. Kadibna waxaa dhihi doonaa login ayaan taabanaya. Qaab kale waxaa jirta adiga iskaga register gari kartid oo ah sign in with Google. Google ayaa iskaga register gari kartaa. Haddii aad taabato, tusaale ahaan, haddii markii aad sign in with Google aad taabatid, wuxuu ku gudbinaya dhehe qaybta Google ku gudbinaya. Halkaas aad ka dooran kartid Gmailada yani markaas adiga ku kacsan, continue ayay ku leedahay, sidaasna akoon ugu samaysan kartid. Marka aniga hadda yani waxaan sameynaya akoonkeyga iyo passwordkiisa halkan gelinaya, kadibna login ayaan dhihi doonaa. Kadibna akoonkeyga waa iisoo kici doonaa. Passwordka iga khaldan, passwordka iska sixi doonaa. Passwordka kaa khaldan, marka passwordka iska sixi doonaa guys. Login ayaa dhihi doonaa. Login markaan dhaho, hadda akoonkeygii ayuu iisoo kicinaya oo sii jira. Okay, akoonkeeni waxa waaye hadda sidaan waa inuu kacsan yahay. Okay, waa save garaysanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa waxay tahay, waxaa iska check garaysan akoonkaa ku kacsan yahay. Waa kana, aniga akoonkeyga waa ii kacsan yahay. Waxaan sameynaya marka, saaxiibayaal, waxaan taabanaya calaamada exchange ayaa taabanaya si aad ugu dhex sirtid website-ka. Marka waxaa u baahan tahay calaamadaas inaad fahamtid. Okay, exchange ayaa taabanaysaa. Markii ay taabatid, waxaa kusoo bixi doona wejigan halkan. Markaan joogno guys, waxaa muhiim ah inay fahantaan qaybtan. Meeshaan from ay qorantaa waxaa weeye lacagta adiga aad soo diraysid waaye. To-na waxaa waaye lacagta adiga aad heli jirtid ayaa meeshan gelinaysaa. Okay, taas waa isleena sooma? Okay, marka qaybtan aan kusoo artay, saaxiibayaal, qaybtan oo menuga ah, menugan waxaa u baahan tahay marka hore intaadan yani wax sarif aadan ku ordin in akoomada lacagta lagugu soo shubaayo iyo akoomada yani aad lacagta kasoo diraysid inaad keedisid. U keedisid marka waxaa samaynaysaa, tusaale, waxaa taabanaya menugan, kadibna waxaan dooranaya my accounts ayaan dooranaya. Okay, my accounts markaan doorto, wuxuu ii gudbinaya qaybta page my accounts. Kadibna halkan saa ujeedin, saaxiibayaal, waxaa ii banaan saddex option. Saddexda option way banaan yihiin wax akoonti ah oo ugu jira laakinaha. Fiatkan waxaa waaye local payments sida EVC, Waafi, inaad halkan ku keysatid si hadhowta kugu fududaato markii aad wax sarfinaysid, adiga intaa ku qorleed akoomo, inaad keliya aad yani markaasi aad akoonkaad inta kusii keysatid, hadhowta ku weydiinaya waa yani sidaas ayaad yani si automatic ah wax u shaqaynaysa. Sidoo kale stable coinskana waxaa waaye lacagaha crypto kale sida USDT, TRC20, EVC, waxyaabahaas ay halkan ku kaydsanaysaa. Adahe ERC20, BEP20, USDT, 20, waxyaabahaas ay halkan ku kaydsanaysaa. Marka qaybtan Just Market ay qorantahan waxaa waaye waxaa awood leedahay in akoomada Just Market aad halkan ku kaysatid, kadibna aad hadhowtid adiga oo websiteka Somali Free joogo aad wax ka dhex sarfan kartid si toos Just Marketka lacagtaada kugu imaan doonto si fudud. Okay, waa isla arki doonaa. Haddii aan ku tuso akoonka koowaad sida loo keydiyo, kuwa kale waa keydsan kartaa, waa ay ku fududaan. Okay, midka ugu yani ugu fudud oo waa isleeyahay qof walba uu fahmi karaa ama xataa dadka yani beginnerka ah u baahan yihiin fahmaan, waxaa dhihi karaa xitaa qaybtan Just Market. Haddii adag tahay, insha Allah, waxaa waaye yani ila daawada muuqaalka, waa isla arki doonaa insha Allah. Okay, ugu horreyntii waxaan tagayaa qaybta Just Market ayaan taaban doonaa. Kadibna waxaan ka dooranaya add new account ayaan dooranaya. Kadibna select gateway ayuu kuleeyahay, select gateway ayay dooranaysaa. Kadibna waxaa noo banaan saddex option. Saddexda option waxaa waa akoomada aan keedin lahayn waay. Meeshan waxaa ku jira akoomo waxaa u baahannahay inaan keedino haddii aan rabno in akoomadaas mid kamid ah lacag kula baxno. Tusaale ahaan, aniga hadda waxaa rabaa in Just Marketkeyga adresska TRC20-ga ah inaan keediyo, akoonkeyga Just Marketka adresska TRC20-ga lacagta kusoo shubto inaan keediyo ayaan u baahnaa. Si aan u keediyo marka waxaan tagayaa qaybta Just Marketka. Kadibna waxaan halkaani dooranayaa Just Market TRC20 ayaan ka dooranaya. Kadibna halkan waxaan gelinaya adresskeyga Just Marketka TRC20. Si aan u geliyo marka waxaan sameynayaa, waxaan tagayaa akoonkeyga Just Market ayaan tagi doonaa. Kadibna waxaan ka dooranaya funding, qaybta qorinta ayaan taabanaya. Haddii aan mobile isticmaashid, waxaa jirto saddex xariijan, calaamad saddex xariijan baa jirto. Saddexdaa xariijan markii aad taabato, waxaa kusoo bixi doonto yani wejiga kusoo bixi doono. Kadibna waxaa ka dooranaysaa funding. Funding markii aad dooratid, yani saaxiibyaal, waxaa arki doontaan wejiga idin soo bixi doono. Kadibna waxaa ka dooranaysaa Tether USDT ayaa ka dooranaysaa. Okay, Tether USDT markii aad dooratid, wuxuu ku keeni doonaa wejiga ku keeni doonaa. Marka qaybta hadda aad dultaagana waa qaybta depositka, waa qaybta lacag dhigashada, qaybtan waa qaybta withdrawga ama qaybta lacag bixista wey, saaxiibayaal. Okay, aniga marka waxaan samayn doonaa halkan account ay qoran tahay, akoonkeyga aan lacagta ku shuban doono ayaa ka dooran doonaa. Tusaale, akoonka Preferred Standard waaye, waa tusaale, akoonkaas ayaa ka dooranaya. Kadibna wuxuu i weydiinaya waxay tahay yani deposit methodka ama lacagta nooca wax ku dhiganayo waa Tether oo geysanaya. Sidoo kale blockchainka waa isku hubinaya. Blockchainka aan rabo in aan keediyo waa kee? Waa TRC20. Marka halkan waxaa noo qoran just marka TRC20 waa iska fiirinaysaa. Kan maxaa waaye? TRC20 blockchain waaye. Okay, marka waxaa samaynaysaa TRC20 ayay dooranaysaa. Kadibna halkan waxay gelinaysaa amount. Tusaale, aniga Just Marketka lacagta ugu yar oo dhiganayo waxaa ku ogaa waxay tahay $21. Hadda ma aqaan haddii $10 iyo waxyaabaas ay ka dhigeen, bal waa tijaabinayna haddii ay $10 tahay. $10 ayaa halkan gelin doonaa, kadibna deposit ayaa dhihi doonaa. Okay, hadda wuxuu naga diiday oo wuxuu leeyahay waa $21. Marka waxaan samayn doonaa, halkan waxaan ku khasbanaya $21 aan geliyo wey. Okay, $21 ayaan gelinaya, kadibna waxaan dhihi doonaa deposit ayaan taaban doonaa. Okay, deposit markii aan taabto, guys, waxaa kasoo bixi doona wejigan. Wejigan waa meesha ugu muhiimsan, walaalayaal. Deposit address, addresska lacag dhigashada waa addresskan, guys. Waxaa samayn doontaa addresskan ayaa koobiyeyn doontaa. Marka address copy ayaa dhihi doontaa, kadibna waxaad tagi doontaa website Somali Crypto. Halkan ayaa ku paste gareyn doontaa. Marka qaybtan Just Market 20 hoostiisa akoonkaaga ayaad ku paste gareyn doontaa Just Marketka aad lacagta ku dhiganaysid, khaasatan blockchainka TRC. Okay, save ayaa dhihi doontaa. Kadib wuxuu ku leeyahay, ma hubtaa in addresskan aad save gareynaysid uu saxan yahay? Waa iska hubinaysaa, ha ayaa leedahay. Okay, yes ayaa taabanaysaa, kadib okay. Waa kan addresskan waa inuu save gareysan yahay. Okay, haddana waxaa rabaa in aan save gareeyo EVC ama Revolut inaan save gareeyo. Waxaa tagaya qaybta fiat currencies ayaa tagaya, add new account ayaa taabanaya, select gateway ayaa dhihi doonaa, kadibna fiat currency ayaa tagi doonaa, kadibna EVC ayaa dooran doonaa, kadibna akoonkayga EVC da lacagta kasoo dhigto doonaa save gareeyo. Waxaa taabanaya, waxaan qorayaa dhehe +526 878 6 4 6. Kadibna save ayaan dhihi doonaa, kadibna yes ayaan dhihi doonaa, kadibna okay ayaan dhihi doonaa. Okay, hadda akoonkayga EVC waa ii save gareysan yahay, akoonkayga Just Market waa ii save gareysan yahay. Akoomada kale, akoomo kale waa kusoo darsan kartaa oo tiro badan, dhammaantood waa save gareysan kartaa. Marka labadan waa tusaale, kuwa kale adiga save gareysan kartaa, waa easy. Marka intaa markaa aad samayso, waxaad tagi doontaa qaybta back to swap page ayaa taaban doontaa buttonkaas. Kadibna wuxuu soo celin doonaa pageka oo lacagta aad ku dhex sarfanaysid. Marka waxaan sameynaya waxay tahay, walaalayaal, waxaan taabanayaa USDT TRC20 ayaan ka dooranaya halka ay qoran tahay. Markaan doorto, waxay soo bixi doono noocyada markaas available ah, markaas xaadirka aan sarfan karo. Marka waxaan sameyn doonaa, guys, Just Market ayaa ka dooran doonaa. Just Market aan dhehe, astaqfirullah, waxaan dooran doonaa waxay tahay qaybta ay qoran tahay USD dollar EVC balaas ayaan ka dooran doonaa. Kadibna to waxaan gelinaya waxay tahay lacagta akoonka lagu soo shubaa. From waxaa waaye lacagta aniga soo diraa waaye, tona waxaa waaye lacagta akoonka lagu soo shubaa inaan ka doorto. Marka waxaan sameynayaa, to ayaan taabanaya, kadibna Just Market ayaan dooranaya, kadibna TRC20 ayaan halkan ka dooranaya. Okay, kadibna halkan waxaan gelinayaa tusaale $21 aan soo geliso Manchester Marketka. Halkan marka waxaan gelinayaa 10 aan gelinaya, tusaale laga yaabaa 10 waa may 10 laga yaabaa $21 just lacagta la gelin karo. Marka haddaad $21 aad gelisid, adiga marka Just Market markaasi yeelan doonaa inaa $18 aad soo gelisid waa may. Marka waxaa samaynaysaa, halkan ayaa waxay gelinaysaa $24 ayay gelinaysaa, $24, $24 markii ay gelisid kadib wuxuu ku leeyahay akoonkan Just Marketka lacagta kusoo gali doonto uu kutusi doona. Wuxuu ku leeyahay $21.60 ayaa akoonka kusoo gali doonto. Okay, marka inta aad soo samaysid kadib waxaad dhigi doontaa swap ayaad dhigi doontaa. Swap markii aad dhahdid, complete your payment ayuu ku leeyahay, lacagtaada yani dhamaystir ama lacagta dir ayuu ku leeyahay. Si aad lacagta u dirto marka waxaad biloobaysaa akoonkan ayaad dhigi doontaa, waxaad tagi doontaa EVC akoonkaaga, kadibna asiga ayaa lacagta kusoo diri doontaa. Sida uu qoran yahay qoraysa *799*, sida uu qoran yahay qoraysa lacagta gelinaysa. Ku weydiin doonaa faahfaahinta waxaad iska geli hal laba wax iska geli, kadib pinkaaga geli, kadibna sidaas. Okay, kadibna waxaad taaban doontaa I have paid ayaa taaban doontaa markaa lacagta bixisid. Kadibna wuxuu ku keeni doonaa wejigan ayuu ku keeni doonaa. Wejigan markii ay imaatid, waxaa halkan soo gelinaysaa marka screenshot lacagta aad soo dirtay ayaa gelinaysaa. Tusaale, aniga screenshot lacagta aad soo dirtay waa kana, kan waaye, asigaa soo dooranaya. Kadibna halkan waxaa gelinayaa lambarka aan lacagta kasoo diray, magaca ku qoran, magaca ku qoran. Okay, marka intaan soo sameeyo, guys, intaan markaan soo sameeyo, yani hadda halkan waxaa ku qoran xitaa lambarka aan lacagta kasoo diray, magaca ku qoran waa Axmed Cali Xuseen waaye. Marka adiga saas oo kale ay ku qoraysaa. Kadib maxaa samaynaysaa? Submit ayaa dhihi doontaa. Submit markii aad dhahdid, yani xoogaa yar process ayuu qaadan doonaa in ay akoonkaaga lacagta kusoo gasho. Xitaa haddii lacala pageka aad dhahdid refresh aad dhahdid ama gacanta kaaga dhacdo refresh sidaa marka ka dhacdo, waxaa yani tagi kartaa waxay tahay inta yani lagaa soo aqbalayo. Qaybta my accounts ayaa tagi doontaa, kadibna halkan aan dhahay transaction history ayaa taaban doontaa. Markay taabatid, halkan ayaa waxaa ka arkaysaa codsiga aad dirsatay. Marka review ayaa ku jira, waa arkaynaa inta nagala soo aqbala, insha Allah.
Okay saaxiibayaal, saa aragtaan, yani isla markiiba akoonkeeni lacagta waa inoo soo gashay oo approved ayaa nagu soo siiyey. Marka qaabkaas ayaad website dhexdiisa wax ugu dhex sarfan kartaan, insha Allah. Walaalayaal, waxaan rajeynayaa in muuqaalkan aad wax badan ka faa'iideen. Muuqaalkan muuqaalkiisa inta kulmin, walaalayaal, waxaan section uga codsanaya inaan channelka noo subscribe garaysaan, like noo saartaan, wixii aad fahmaysaan comment aad nala wadaagtaan, walaalihiin kale ku share garaysaan si adigana waqti ku faa'iido, insha Allah. Asalaamu calaykum.